Kuma talagelin warqaddaa inaan ka hadlo haddeer, laakiinse haddaad i weydiiseen warqadaas, maadaama aanay sumad lahayn, dhaqankana sida lagu yaqaano uu waxa ka soo baxaya ama afti uu kaga hadlo ama warqadda dhaqanku soo saaraya ay saxiix iyo shaabad leedahay oo sumad leedahay, warqadda waxaanu u aragnaa inay tahay warqad aan waxba ka jirin oo been abuur ah. Waayo gobolka markii laga soo ambabaxayay dhaqanku waa joogeen, kama aysan hadlin, kamana se ay ma garanaysaa mucaaradin, waxna kama aysan sheegin. Inay maanta warqad bilaa sumada ka daba keenaan wafdidii ka soo baxday Sanaag wax ku kalifayaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay warqadaasi waa warqadaan waxba ka jirin. Rabbil caalamiin wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halkan ka salaamayaa bulsho weynta reer Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Waxaan leeyahay aada iyo aada baad khayr idinku rajeynayaa. Waxaanu ahayn wafdidii ballaarayd ee ka timi gobolka Sanaag iyo Highland. Waxaanuna maanta soo gaaray oo taariikhdu bishu tahay 7dii bishii, 8dii bishii toddobaad, magaalada Laascaanood. Ilaahay si nabada buu nagu kaamil yeelay, nagu keenay. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa nagu soo safarkaas nabadgeliyey. Waxaan halkan usoo fadhiistay inaan u mahad celiyo bulshaweynta reer SSC ee sida mugga iyo miisaanka leh, isimada, cuqaasha, siyaasiyiinta, dowladda, hooyooyinka, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaan noogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Waxaanu leenahay soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen, jazaaka Allahu khayru jazaa. Soo dhoweyn qiimo leh, muujinaysa waxwada lahaanshaha iyo isku tashiga maamul dhiska gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ka turjumaysa baadna soo dhoweyseen. Waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayru jazaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baanu idinka mahad celinaynaa. Dowladda federaalka ahna waxaanu uga mahad celinaynaa go-aanka ay qaateen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, go-aanka ay qaateen ee dhismaha stateka cusub ee labada maamul, labadaa gobol iyo degmada Buuhoodle ah. Waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin deegaankaas aada stateka u aqoonsateen, dowlad dhiskiisiina aada gacanta ku haystaan oo wadaan. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Jazaaka Allahu khayru jazaa. Taariikhda qori doonta iminkaba marihiisii la arkay, isagoo aan ma garanaysaa weli la kaamil yeelin oo hawshiisu socoto, mirihiisii la arkay oo dhisbiyugii lagaga baxay iyo isku haysashadii, waanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xubnaha Wasiir Geesood iyo sanataradda oo ku matelayay gobolka Sanaag federaalka oo arrinkaas aada uga shaqeeyey, al-aanana u jooga shaqadeedii maanta Laascaanood dhexda u xirtay. Waxaan leeyahay shaqada aada qabateen waa shaqo taariikhiya, qof walbana waxa uu qabto taariikhda qori doonta. Jazaaka Allahu khayru jazaa baan idinkana idin leeyahay. Intaas oo mahad celin iyo xog waran safarkii Ilaahay nagu soo badbaadiyey ah baa shirkayga kan, shir saxaafadeedkayga kan ka koobnaa.
Garaad, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan dhowr su-aalood ku weydiino warbaahin ahaan. Maanta waxaa jirtay warqad baraha bulshada wareegeysay ay ku qornaayeen qaar ka mid ah isimada gobolka Sanaag iyo Highland. Waxay sheegeen in gobolada Sanaag iyo Highland ay ka mid yihiin Puntland, isla markaasna aanay jirin cid ay dirsadeen iyo shir ay qabsadeen oo ay markaasi kaga qayb galayaan shirka ka dhacaya magaalada Laascaanood oo ka qayb galaysa adoo kamid ah isimadii gobolada Sanaag iyo Highland. Warqadaasi see u arkeysa markaa, garaad, maxaase ka jiray?
Waa mahadsantihiin bahdiina saxaafaddu. Kuma talagelin warqaddaa inaan ka hadlo haddeer, laakiinse haddaad i weydiiseen.
Warqadaas maadaama aanay sumad lahayn, dhaqankana sida lagu yaqaano uu waxa ka soo baxaya ama afti uu kaga hadlo ama warqadda dhaqanku soo saaraya ay saxiix iyo shaabad leedahay oo sumad leedahay, warqadda waxaanu u aragnaa inay tahay warqad aan waxba ka jirin oo been abuur ah. Waayo gobolka markii laga soo ambaxayay dhaqanku waa joogeen, kama aysan hadlin, kamana se ay ma garanaysaa mucaaradin, waxna kama aysan sheegin. Inay maanta warqad bilaa sumada ka daba keenaan wafdidii ka soo baxday Sanaag wax ku kalifayaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay warqadaasi waa warqadaan waxba ka jirin, intaasaana kaga gudbaya.
Garaad, madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu ka hadlay arrinta gobolada Sanaag iyo Highland. Waxa uu sheegay in goboladaasi ay ka mid yihiin Puntland, isla markaasna ay ka dhacday codayntii dadweynaha oo golaha deegaanka looga codeeyey. Waxa uu digniin u diray maamulka Khaatumo oo uu sheegay inay faragelin ku hayaaniin goboladaasi. Warka isaga see u arkayseen?
Siciid Cabdilaahi Deni waa nin mas-uulah. Warka uu ku hadlay ma jeclaysanayn inaan ka hadlo, laakiinse haddii aad weydiiseen waxaan fariin u marinayaa halkan. Waxaan leeyahay nin mas-uula baa tahay, warka aad ku hadashayna warkii dadka mas-uulka ah ay ku hadli jireen ma aha. Haddaba intii hore aad tiri baa ceeb kuugu filane, warintaada ku joog baan ku leeyahay. Waxaan kaloo halka fariin u marinayaa dhaqanka Maxamed Harti. Waxaan leeyahay Maxamed Harti ow, ninkaa mas-uulka ah ee Siciid Cabdilaahi Deni la yidhaahdo ee hanjabay, xeer Harti uma laha inuu isu hanjabo. Harti reer reer u hanjaba xeer umay lahaan jirin. Ninkaa hanjabay waxaanu rajaynaynaa inaad dhaqso uga soo jawaabtaan oo waxa uu leeyahay aada idinku la golo timaadaan baanu rajaynaynaa. Una jawaabi mayno annagu, isagaa iyo idinkaanu dhaqanka Maxamed Harti baanu jawaabtiisa ka sugaynaa. Intaasaan warka Denina kaga baxaya.